بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, kusoo dhowaada mutamarkeenii maanta noo bilowday maalintiisa koowaad, mutamarka Scandinavianka, mutamarkii 28aad. Saa la socotaanba, culimada kasoo qaybgelaysa waxaa ka arki kartaan shaashadda. Ciwaanka mutamarkan insha Allah wuxuu noqon doonaa, saa shaashadda ka aragtaanba, kelimada wanaagsan waa sadaqo. Haddaan dul maro jadwalka maanta, muxaadaradii koowaad way baxday, haddana waa muxaadaradii labaad. Waxaa noo geli doonaa sheekheenu Sheekh Alfaadil Sheekh Cabdullaahi Xambali oo khadka ku jira oo naga soo maaragtay jooga waddanka Turkiga. Intuu sheikha insha Allah muxaadarada bilaabin, waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo Sheekh Yuusuf Axmed oo ah imaamka markiska Sunni Center insha Allah. Intuusan maaragtay sheekha bilaabin, walaalaha online-ka nagala socda waxay ka daawan karaan YouTube-ka masjidka Sunni Center iyo Facebooka masjidka Sunni Center iyo TV-ga oo internationalka ah, Dacwa TV. Marka walaalaha insha Allah online-ka nagala socda, saddexda kanaal baa lagala socon karaa mutamarka. Maantana waa maalintiisa koowaad, wuxuuna socon doonaa ilaa Axadda, 4 beri bay noqonaysaa. Muxaadaro labaad intaan u gelin, sheekheenu imaamka masjidka Sunni Center uu mutamarka sanadkan qabanqaabiyey ka dhacayo ayaan kusoo dhaweynayaa si uu usoo dhaweeyo culimada ka qaybgalaysa mutamarkan 4ta beri soconaya. Sheekha ayaan kusoo dhaweynaya. Sheekh, faltafadal mashkuura wa maajuura, asagoo ku hadlaya magaca culimada Scandinavianka.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أستاذ عبد الله، خير الله كسيو. Culimada soo dhowaada, khaasatan fadiilatu Sheekh Cabdullaahi Xambali oo muxaadarada ku xigta leh. Maaragtay, soo dhowaada. Ilaahay subxaanahu watacaala ajir Allah idinka siiyo, saamihiina Allah barakeeyo. Waxaan u malayn doonaa adduunyada nooc cusub ay gashay marka fayruusku faafay, waxyaalo badan buuna baray. Waxyaalahaas uuna baray duruustay ka mid tahay wa ruba daaratin naafica, inaan culimada intaasoo kale suma keeni kareneen, laakiin ayagoo guryahoodii jooga inaan ka faa'iidaysano. Qofku asagoo xaafadiisii fadhiya oo culimada maaragtay ka faa'iidaysto, cilmigii asaga usoo galo u yimaado. Cilmiga waxaa dhihi jiray alcilmu yu'ta walaa ya'ti, laakiin hadda waxay noqotay alcilmu ya'ti walaa yu'ta ilayh. Marka khayr Allah idin siiyo, yaan ku dheeraanin, soo dhowaada insha Allahu tacaala. Tacaawun cala albiri wataqwa, khayrka iyo wanaagga iyo diinta iyo dadnimada iyo iskaashiga waa shayga maaragtay ummadda noolaynaya weeyaan. Marka Ilaahay khayr Allah idin siiyo, dadaalkiina dadaal Allah ku daro, ajir Allah idinka siiyo. Fadiilatu Sheekh Xambali, khayr Allah ku siiyo, iyo culimada kaloo soo socotaba, iyo walaalaha tiknikada iyo maaragtay ducaadda iyo administrationka, maamulka masaajidka iyo Scandinavianka dhammaantood, walaalaha dacwada iyo diinta u dadaalaya intaba, Ilaahay subxaanahu watacaala jannat alfirdows alaclaa Allah noo kulmiyo, calaa sururin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin insha Allahu tacaala. Tafadalu, baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum.
Jazaak Allahu khayr aljaza insha Allah. Aad baa umahadsantaha Sheekh Yuusuf Axmed. Walaalayaal, muxaadaradii labaad baa hadda noo bilaabanayso. Sheekheena Sheekh Cabdullaahi Xambali ayaan kusoo dhaweynayaa. Muxaadarada insha Allah waxay socon doontaa 45 daqiiqo. Sheekh ayaan kusoo dhaweynayaa. Sheekh, faltafadal mashkuura wamaajuura. Muxaadarada ciwaankeeda iyo asaga insha Allah noo sheegi doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الحمد لله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أيها الأحبة في الله، إلهي baa mahad iskale subxaanahu caza wajal, Ilaahayga inoogu nicmeeyey nicmooyinka tirada badan ee aan la soo koobi karin. Thumma waxaan u mahad celinaynaa markaska Assunna ama Ahlu Sunna magaalada Yotobori ama guud ahaan markaska Sunna ee waxa weeye waddanka Sweden. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo. Dadaalka ay sameeyeen iyo culummadaas ay isu keeneen waan oga mahad celinaynaa. Ilaahayna khayrka hana waafajiyo. Amaa kelmadda maanta martida la iiga yahay, ciwaankeedu waxa weeye alfutuuru fi alcibaadati wa cilaajuhu, daalka cibaadada laga daalo iyo daawadiisa. Ayuha alaxibatu fi llah.
Kelimatu fatara, culamaa'u ahli luqa waxay leeyihiin ay sakana bacda xiddatin, wuu xasilay marka uu xowli ku socday. Waxaa kaloo ay yidhaahdaan walaana bacda shiddatin, shaygu marka uu jilco markuu adkaa kadib, isagoo adkaa marka uu jilco ayaa laga wadaa futuur. Bimacnaa qofkani waxan wuu u heelanaa, wuu jeclaa, wuu ku adkaa, muddo kadib ayaa marka futuur ku dhacayaa. Futuurku, walaalayaal, ama daalka xagga cibaadada, marka koowaad yaan la nixin. Dad badan oo ayaa ila soo xidhiiray, waxay leeyihiin waagii hore sida cibaadadu ay noogu dhadhami jirtay, hadda markii aannu waddamada galbeedka nimid nooguma dhadhanto, sidii aan cibaadada u ilaalin jirnayna uma ilaalinno, wixii aan dareemi jirnayna ma dareenno. Dadkii marka qaarkood waxaa ka muuqday ya'si iyo in ay moodaan in maaragtayey ay islaamnimadoodii uu waxgaadhay. Futuurku waa daahiratun tabiiciyatun, waa wax iska caadi ah, wuxuuna ka dhashaa futuurku qofka iimaankiisu marka uu nuqsaamo. Iimaanku sida caqiidada ahlisunnati waljamaaca ay sheegayso waxa weeye yaziidu wayanqus. Iimaanku cibaadada Rabbi markii ay badato wuu kordhaa, wuu nusqaamaaha, hoos buu u dhacaa. Qofkii futuur baa ku dhacaya marka ay cibaadadii ay yaraato. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiid Imaamu Tabaraani iyo Xaakim iyo kayrkiiba ay soo saareen, Alimaam Albanina uu Xasan ku sheegay, nabiga wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ina aliimaana layakhlaqu fii jawfi axadikum kamaa yakhlaqu athawbu. Iimaanku wuu duugoobaa. Iimaanka midkiin iimaankiisa qalbiga uu ka dareemayo wuu duugoobaa sida maraduba ay u duugowdo. Ee fas'alu Allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum, Ilaahay weydiista in iimaanka qalbigiinna ku jira uu idin cusboonaysiiyo. Taasaana keenaysa in la yidhaahdo xalaqaadka cilmiga ha la tago, dacwaha loo baxo, niyadda ha la cusboonaysiiyo. Sida qofka dharkiisa uu u wasakhoobayo ee uu u duugoobayuu iimaankiisuna u duugoobayaa. Shubahaad iyo shahawaad ayaa ku imanaya qofka iimaankiisii. Marka dharkaada saad u maydhayso, jidhkaada sida aad u nadiifinayso, huggaada iyo hoygaada sida aad u nadiifinayso, si la mid ahaa la doonayaa in aad dib u habayn ku samayso, siyaana inaad ku samayso iimaankaada oo iimaanka aad cusboonaysiiso. Allah wuxuu Qur'aanka ku leeyahay: liman shaa'a minkum an yataqaddama aw yata'akhar. Alimaam Ibnu Qayim calayhi raxmatullah wuxuu leeyahay wax saddexaad ma jiro. Qofka mu'minka ah ama waa horumar uu xagga cibaadada ka gaadho ama waa dibdhac. Marka haddii ay cibaadadaadu qori isu dhiib ay noqon weydo, midba midda kale ay kuu dhiibi weydo, oo cibaadadaadu sidaasi tababarkaa aad tababaranayso ood maalinba maalinta ka dambaysa ay kuusii macaanaanayso, ay kuusii kordhayso, haddii aad garaafkaa ka gaabiso, shaki waxaan ku jirin hoos buu u dhacayaa iimaankaadu. Waxay culummadu ku miithaaliyaan, ayuha alaxiba, qof buur fuulayo oo kale. Shareecadeennu ashariica la yidhaahdaa, taklifay leedahay. Qofka waa la mashaqeeyey baa la yidhahdaa markuu qaan gaadho. Marka cibaadada Rabbi aad la imanayso waa adiga oo buur fuulaya oo kale. Bimacnaa murqihii waxay u baahan yihiin inay la qabsadaan. Waad markaad buurta aad korayso ood meel dalcada korayso, xoogay waad daalaysaa, takalluf baa ku jira, mashaqaa ku jirta, isxilqaamid baa ku jirta. Marka waa inaad mar walba kor u socotaa ilaa aad buurta meesha dhaladeeda ah Ama fiintalaayda ay dadka qaar u yaqaanaan ilaa aad ka gaadhayso cibaadadii inaad sida u waddaa la doonayaa. Haddii aad istaagto, dibdib baad u soo guranaysaa. Marka aad dibdib u soo guranaysana, weliba si suhuulo ahoo deg deg ah ayaad ku dhacaysaa. Sidaa awgeed, axibatii fillaah, Allahu tabaaraka wa tacaala aad buu u ammaanay assaabiqiina ila alkhayraat. Rabbina subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey ajir aad u weyn qofka naftiisa la dagaalama, qofka naftiisa ku dirqiya cibaadada Rabbi iyo joogtaynteeda. Dad badan baa wax sameeya, dad badan baa wax isku daya, dad badan ayaa waxay sameeyaan in ay xamaasad ay maaragtay wax ku bilaabaan, laakiin inta wax joogtaysaahi waa yar tahay. Arrinkaasi waxay marka wuxuu u baahan yahay tadaruj ayuu u baahan yahay. Rabbigeenna wuxuu leeyahay subxaanah, isaga oo ka warramaya fii Nabiyillaahi Zakariya iyo usradiisii iyo ambiyadii hore, isagoo ka warramaya: "Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin." Khayraadka ayay u degdegi jireen, khayraadka ayay u degdegi jireen, Ilaahay bay caabudi jireen, Ilaahay bay baryi jireen. Ambiyada inaynu ku dayannana weeye. Wayadcuunanaa ragaban warahaba, iyaga oo Ilaahay janno ka doonaya, iyagoo cadhadiisa iyo cadaabkiisa ka baqaya ayay sidaasi caado ka dhigan jireen. Wa kaanuu lanaa khaashiciin, annaga ayay noo khushuucsanaayeen, isu kaaya bihinbihin jireen ayuu Rabbigeen leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ina alabraara la fii naciim, cala alaraa'iki yanduruun, tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim, yusqawna min raxiiqin makhtuum. Intaasoo dhan Ilaahay markuu ka soo sheekeeyey, wuxuu ku xijiyey: khitaamuhu miskun wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Arrinkaa ha u tartameen. Cibaadadeennoo dhanna alfaaddaas marka cibaadada laga hadlayo, innahum kaanuu yusaaricuuna, wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuuna, wasaabiquu, wasaaricuu, baadiruu bilacmaali asaalixa. Alfaad kulligood in loo tartamo cibaadada, in lagu baratamo, alfaad tilmaamaysa ayuu sharcigeennu isticmaalay. Marka khatiifad cagaaran lagu gogli maayo, wax adiga oo iska fadhiya kuu imanayana ma jiraan. Waxani waa aakhare, liibaantaadii aakhare weeye. Adduunyadii yarayd iyo shilimihii baadba aragteen, waxa baraf iyo dhibaato loo marayaad aragteen. Marka adduunyada la raadsanayo waa la dhididaa, waa la shaqo tagaa, waxbaa la bartaa si maaragtay shaqada lagu aqbalo, shaqada aad u hesho. Dadaal badan baa loo maraa. Xagla laaban xoole kuma yimaadaan, nimaan shaqaysanin shaah waa ka xaaraan. Middaa waa adduunyadii. Aakharo oo marka daarulqaraar ah, adduunye oo hiyalfaaniya, middii dhoweyd ee tegaysay ayaa sidaa loogu dadaalayaahe, maxaad u malaysay marka daarulqaraar, daartii lagu nagaanayey oo aakhare ah, maxaad u malaynaysaan? Salafu haadihi alumma, walaalayaal, waxay aad ugu degdegi jireen inay naftooda taskiyeeyaan. Lilasafi shadiid, maanta dadka muslimiinta ah siday u badan yihiin, inay wax bartaan waa suurtagal, inay cilmiga shareecada kororhsadaan aad bay u badan tahay, waana loo baahan yahay. Cilmiga sharciga ahna wuxuu kuu sahlayaa cibaadadii, wuxuu ku tusayaa meel dhow buu kaa tusayaa, isagaad ku badbaadaysaa. Ilaahay cilmi iyo basiira lagu caabudaa, jahli laguma caabudo. Laakiin waxaa aad saaxada oga maqan waxa loo yaqaano taskiyatu nafsi. Wa yucallimukum alkitaaba aad baa maaragtay loo sameeyaa, laakiin wayuzakiikum ama wayuzakiihim, aayaatu taskiya wadaadadeennii horena waa samayn jireen. Qofka adduunyada la nacsiin jiray, tacliimulmutacalimkaa loo akhrin jiray, kutubta taskiyada ka hadlaysaa loo akhrin jiray. Qofkii oo laylyan oo tababaran oo cibaadada la qabsaday ayuu markaa cilmiga kale shareecada loo bilaabi jiray. Sidaa daraaddeed waxaan ku baaqayaa in adduunyada iyo macluumaadka ama cilmiga adduunyada iyo qiimaheeda ka hadlaya in la akhriyo, In la akhriyo kutubta taskiyatu nafsi iyo nafta in la taahiriyo. Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha, qad aflaxa man tazakkaa, in la akhriyo ayaan ku talin lahaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu noo sheegayaa ummadihii hore sida salafu haadihi alumma inay sidaasoo kale naftooda taskiyeynteeda ay u degdegi jireen. Sababtuna waa maxay? Si ay acla darajaat, darajooyinka sarsare si ay u gaadhaan. Huma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsih wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraat bu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Darajaadkaasaa la marayaa. Marka dadka waa saddex qaybood: mid naftiisa dulmiyey oo ka gaabiyey waajibaadkii, mid muqtasid ah oo waajibaadkii uun ku ekaaday, wax dheeraad ahoo sunan ahna aan ku darsanaynin, iyo mid saabiqun bilkhayraat, Allaha nagu daree, khayrka u dhaqtama, u tartama khayrka. Arrinkaasna waa fadlullaahi. Wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah, dalika huwa alfadlu alkabiir buu Alla leeyahay. Waa fadli aad u weyn. Maanta walaalayaal, walaalo aan run isu sheegin, runtii been baa u kaydsan bay Soomaalidu tidhaahdaa. Maanta haddii aad fiiriso xaalkeenna, naftu waxaa weeye maalat ila alraaxa iyo walkasali fii adaa'i alcibaadaat. Cibaadadii Ilaahayna uu Ilaahay noo abuuray darteed ee uu si cad u sheegay Rabbigeen subxaanah: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Insiga iyo jinka wax kale ma aanan u abuurin inay caabudaan ma ogiye, cibaadadii darteedna loo abuuray. Cibaadadii Alla janno iyo naarta uu samaystay, cirkiya dhulkana uu u dhistay, malaa'igtana uu u soo diray, cibaadadii noocaa ahayd maanta haddaad xaaladdeenna dib ugu noqoto oo aynu runta isu sheegno, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Ibni aadamku naftiisa waa yaqaan, waxa uu ku dadaalana waa yaqaan, waxa uu ka gaabiyana waa yaqaan. Ibni aadamka naftiisa wax oga aqoon badan ma jiro. Haddaad marka maanta, walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimadda ahay, aad si dhaba ugu kuur gasho naftaada iyo xaalkaada, waxaa inoo soo baxaysa in ay nafteennii raaxo iyo wahsi iyo cibaadadiiyo laga gaabiyo ayaa inoo soo baxaysa. Futuurkuna waxaa weeye waa wax qofka ku imaanaya acmaashii wan wanaagsanayd ee Ilaahay ugu dhowaanayay buu markaa ka gaabinayaa, ama haddii kale si cagajiid ah, iga rid cishe iyo islaan xunba waa la dedejiyaa miyay Soomaalidu dhihi jireen? Iga tuur cishihii aan dedejiyo oo xaggeed u degdegi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qaadi alxaajaad ah baad hor taagan tahay, umuuraha oo dhan Allihii tabantaabinayey, Allihii ay khazaa'inu samaawaati biyadihi ay ahaayeen baad hor taagan tahay. Ilaahayna addoonku marka uu sujuudsan yahay buu ugu jecel yahay. Marka uu sujuudsan yahay waa marka uu aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid, wahuwa saajid. Middaa weeye midda xaqiiqada ah ee biyo kama dhibcaanka ah. Wax yar raalliga ahaada, kombyuutarka ayaan waxaan gelinayaa jaajar yar. Aqrabu maa yakuunu alcabdu wa huwa saajid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa marka uu sujuudsan yahay buu ugu jecel yahay. Tii baad mooddaa marka in la gacan bidixaynayo ama si cagajiid ah loo gudanayo ayaad mooddaa. Arrimahaas marka ayaynu maaragtay muxaadaradeennu ku saabsan tahay. Aynu dhowr qodob marka tilmaanno. Mathalan, alfutuuru fii adaa'i asalaa, salaadda oo laga daalo ama daal looga sugan yahay, salaaddii waa la dibdhigayaa, wakhtigeedii oo sii dhimanaya marmar la tukanayaa, khushuuc ma laha, ama xaalkeennu wuxuu noqday ilaa man raxima Rabbii, Ka xaali lmunaafiqiina oo kale, oo munaafiqiinta muxuu Alla ku sheegay? Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Ilaa qaliila dul istaag. Markay salaadda u istaagayaan, iyaga oo wahsanaya ayay salaadda u istaagaan, dadkay istusayaan. Munaafiqiintu Alla ka hadlaya, Ilaahayna ma xusayaan in yar ma ogiye. Haddaba lu fiirsada, Rabbi ma xusayaan in yar ma ogiye, Rabbi ma xusayaan. Marka qofka marka ay noloshiisa oo dhan social media iyo kanaa la yidhi iyo sidanay ahayd iyo fadhi ku dirir iyo mar uu jiifo iyo mar uu wax cunayo iyo mar uu iska sheekaynayo iyo mar uu maaragtay video iyo filin iyo banooni iyo waxaan faa'iido lahayn uu ku mashquulsan yahay. Marka xaalku marka munaafiqiinta Ilaahay ku sheegay ee ah walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, intii yarayd marka ee Ilaahay la xusayey, cibaadada Ilaahayna weliba maskaxdaadoon joogin, maskaxdaadoo maqan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka arrinkaasi wuu inooga digayaa in salaadda loo diyaar garoobo weeye, in wakhti hore loo sii weysaysto weeye, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala si aad jacaylkiisa ugu guulaysato in aad weysada jeclaato. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walikullin wijhatun huwa muwalliha fastabiquu alkhayraati aynamaa takunuu ya'ti bikum Allahu jamiican ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. In marka loo degdego, Alimaam Alqurtubi waxuu leeyay: walmacnaa almuraadu, muraadku waxa weeye almubaadaratu bisalaati awala waqtiha, salaadda oo loo degdego wakhtigeeda hore, waqtulfadiila, wakhtiga loo yaqaano inaad salaadda aad tukatood u diyaar garowdood u labisato ood maamuusto. Wa aqiimuu salaata wa yuqiimuuna salaata. Qur'aanku oogid buu ka cabiray salaadda markuu ka hadlay. Ha la tukada muusa dhihin, ha la oogo, ha la maamuuso weeye, ha la qurxiyo weeye, ha la hagaajiyo weeye. Ibnu Mascuudna waxa xadiidkiisii wuxuu ahaa inuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: khayru alacmaali alsalaatu calaa waqtiha. Xadiidkuna waa muttafaqun calayh. Wax la qabto waxaa ugu qiimo badan salaad wakhtigeedii lagu tukado. Marka raatibadii iyo duxadii, qiyaamuleylkii, salaadihii sunanka ahaayeen waajibka kugu ahayn waxay bilayaan salaadaada kale. Wixii khalal ahoo faradka kaa galay bay kuu hagaajinayaan. Kuwaana in lagu dadaalo weeye. Dadaalka aad kuwaa ku dadaalayso waxay deliil u tahay inaad middan faradka kugu aad la lex jeclaabayso ood ku dadaalayso ayay deliil u tahay. Middaasi waa salaaddii. Qodobka labaad, alfutuuru fi sadaqaat, waa sadaqada oo iyadana laga daalay, laga cagajiiday, ee sidii hore aan ahayn. Waxaan u malaynaya arrinkaasi inuu cid walba ay fahmayso. Masjidkan maanta mu'tamarka lagu qabanayo, markii la aas-aasayey dadkii joogay bal aynu iswaraysanno. Lacagaha dadku ay bixinayeen 30 30,000 oo karoon, 40 40,000 qaar bixiyey baan garanaya, 15,000 qaar bixiyey baan garanaya, waana loo badnaaba dadka. Marka sadaqada saasaa loogu degdegi jiray. Sidaasay sadaqadu wax hadda aan ka sheekaynayno salafkii ummadda iyo ma aha, waanaan ka sheekayn doonnaa insha Allah. Laakiin innaga bal xaaladdeenna dhowr iyo 20kii saneen joognay ama 30kii sano, bal inteedii hore iyo maanta xaalkeenna aynu isbarbar dhigno, ilaan qiimayn baa loo baahan yahay. Dadkii noocaasa lacagaha bixin jiray maanta 500-500 iyo 200-200 iyaa la bixiyaa marka sadaqaadka la aruurinayo. War miyayna sidaa ahayn? Gartu Ilaahay bay taqaanaaye. Marka cibaadadiina futuur, sadaqadiina futuur baa inooga dhacay, waana cibaado. Waa tilmaamaha dadka muslimiinta lagu garto in wax la bixiyo. Marka shaydaanka iyo nafta ayaa waxayna amrayaan bakhaylnimo. Hadda u fiirsada, sadaqada waa cibaado. Kama hadlayno iPadyada la soo gato, kama hadlayno kombiyuutarada casriga ah, kama hadlayno baabuurta la iibsado. Qofku wax kastoo adduunyada ku saabsanaa maanta waxa ayaabaha aynu samayno way ku soo boqol jibaarmaan waxaynu samayn jirnay 30 sano ka hor. Laakiin xagga cibaadada iyo sadaqada markaad u soo noqoto, aaway dadkii 5,000 15,000 bixin jiray? Aaway dadkii 50 50ka bixin jiray?
Aaway dadkii lacagta bixin jiray? Aaway? Shaytaan baa cibaadadii inoo khadhaadheeyey, naf baa ugu tagtay, innagana waynu ateecnay. Ashaytaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa wallahu yacidukum magfiratan minhu wa fadla wallahu waasicun caliim. Ilaahay wuxuu inoogu yeedhayaa in dembi dhaaf iyo fadligiisa, naxariistiisa waxaynu ku gaari lahayn oo ah inaan gacanta aan furno oon wax la baxno. Waaba tilmaamaha muslimiinta lagu yaqaanaba, aladiina yu'minuuna bilghayb wa yuqiimuuna asalaa wa mima razaqnaahum yunfiquun. Wixii Ilaahay siiyey inay wax ka bixiyaan. Shaytaanna wuxuu inoogu yeedhayaa faqri iyo xaggeed wax ka keeni, xaggeed sidan adduunyada, laakiin way inoo furanta sidii un kharashkeennu waxa weeye waa labalaabma xagga adduunyada. Arrinkaasi marka walaalayaal, in aynu si dhab ah oo xisaabtan dhab ah aynu isu dultaagna ayaa la doonayaa. Salafkii u noqo, Abubakar radia allaahu canhu xoolihiisa oo dhan buu maalin bixiyey. Abu Cumar baa ka sheekeeyey, maalin buu nabigu sadaqana amray, dabadeedna waxaan go'aansaday buu yidhi inaan maanta dhaafo Abubakar. Waxaan idhi buu yidhi, alyawma asbiqu Abaabakrin, Abubakar baan maanta dhaafi doonaa. Xoolahaygii baan u tegey, laba qaybood baan ka dhigay, qayb baan keenay, nabigaan u keenay sala allahu calayhi wasalam. Dabadeedna nabigaa i weydiiyey oo wuxuu igu yidhi buu yidhi, maadaa tarakta liahlika, ehelkaadii maxaad ooga timid? Wuxuu yidhi, yaa rasuula Allaahi, taraktu lahum mithlahu, intan oo kalean oga soo tegay, ay nisfahu. Kadibna Abubakar nabiguu ag fadhiistay, wuxuu sugayaa Abubakar. Eeg hadda, Abubakar buu sugayaa. Sadaqaday u tartami jireen, inuu maanta Abubakar ka dheereeyuu rabaa. Innaga maanta maxaynu ku tartannaa? Waan kaa gaadhi quruxsanahay, waxaa weeye aniga siyaasaddan galay, aniga caynkaasay ahayd, taasaa lagu tartamaa. Laakiin muxuu ku tartamayaa Cumar? Abubakar maanta inuu dhaafo. Abubakar baa yimid, kadibna wuxuu la yimid, faqad jaa'a bimaalihi kullih, xoolihiisii oo dhan buu la yimid. Markuu nabiga u keenay buu yidhi, maadaa tarakta liahlika yaa Abaabakar, Abubakarow maxaad ehelkaadii ooga timid? Wuxuu ku jawaabay, taraktu lahum Allaha warasuulah. Markaasuu Abu Cumar waa isdhiibay, Abubakar buu fiiriyey, wuxuuna yidhi, wallaahi laa asbiquhu ilaa shayin abada. Waxa weeye Abubakar weligay dhaafi maayo, waa sabbaaq, nin laga hormari karana ma aha. Rabbi subxaanahu wa tacaala baa min fowqi sabci samaawaat Abubakar markuu ka sheekaynayey yidhi, wasayujannabuha alatqaa aladii yu'tii maalahu yatazakkaa wma liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa ila ibtigaa'a wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yarda. Allahu akbar. Bal u fiirsada walaalayaal, wasayujannabuha alatqaa alladii, culummadu Abubakar bay ku fasireen, yu'tii maalahu yatazakaa, xoolihiisoo dhan muxuu u bixinayaa? Si uu naftiisa u taskiyeeyo, u nadiifiyo, iyadoo nadiifahoo daahir ah oo suusuubi ah inuu aakhare yimaaduu rabaa. Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza, cid uu dan ka leeyahayna ma leh, ila ibtigaa'a wajhi rabbihi alaclaa walaa sawfa yardaa. Wejiga Ilaahay iyo Ilaahay dartiibu wax u bixinaya, wuuna Ilaahay baa wuxuu leeyahay wala sawfa yardaa, hadda kadib buu raalli noqon doonaa. Abubakar hadduu xoolihiisoo dhan bixiyey, sidaana uu maaragtay u sameeyey, wuu raalli noqon doonaa. Waa wacdi min Allahi tabaaraka wa tacaala. Ayaan badana waxaa soo degtay qowluhu tabaaraka wa tacaala, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim, oo macnaheedu uu yahay samaha gaari maysaan ilaa aad ka bixisaan waxaad jeceshihiin. Wixii aad bixisaanna Alla waa og yahay, niyadiinnana waa og yahay, meeshaad ka soo qaadeenna waa og yahay, baahidaad u qabteenna waa og yahay. Laakiin inaad samaha iyo biriga gaadhaan waxay ku xidhan tahay in waxaad jeceshihiin aad la baxdaan. Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi, ninka la yidhaahdo Abu Talxa, reer Ansaar isagaa ugu dadka ugu xoolaha badan buu ku jiray. Kadibna beer uu lahaa oo Bayruuxaa la odhan jiray oo dhanka qiblada ka xigtay magaalada masaajidka nabiga ayuu wuxuu yidhi, yaa rasuula Allahi, Ilaahay wuxuu yidhi, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, xoolahaygana waxaan ugu jeclahay beertaa Bayruuxaa la yidhaahdo.
Wa annahaa sadaqatun lilahi tabaaraka wa tacaala, arjuu birahaa wa dukrahaa cinda Allah, wa dukrahaa cinda Allah, arjuu birahaa wa dukrahaa cinda Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid ugu dhowaaday oo samafal la yimid oo kayd alla xaggiisa inay iiga noqoto ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Fadachaa xaysu araaka Allah, meeshuu Ilaahay ku tusiyo ama ay kula noqoto dhig, ayuu yidhi Talxat Alkhayr. Saasay marka ahaayeen marka salafu haadihi alumma, dadkii maaragtay aabbayaalkeen iyo awowyaalkeen. Haddaan maanta o dhan ka sheekaynana, waxaa weeye sadaqada sidaasay ku ahaayeen, laguma agqadi jirin. Nin marti hoynan aqooninoo u yimid ayay neef u gowrici jireen, way u loogi jireen, wax walboy haystaan bay u huri jireen. Innagana marka waxaa la doonayaa futuurka inaynu ka baxno oo cibaadada Ilaahay aynu liajli Illaahi tabaaraka wa tacaala, sadaqada liajli Illaahi tabaaraka wa tacaala, laa nuriidu minkum jaza'an walaa shakuura, inuu shicaarkeennu noqdo ayaa la doonayaa. Qodobka saddexaad, alfutuuru fi dikri wa qiraa'ati alqur'aan, dikriga Alle iyo xusitaankiisa caamatan iyo Qur'aanka akhrintiisa. Ayuha alaxibatu fillaah, carabkeennu maanta wuxuu ku mashquulsan yahay bilqiili waalqaal, saasaa la yidhi iyo saasaa la yidhi. Siyaasaddii maanta halkaasay maraysaa. Ra'iisul wasaaraa la eriyey, mid baa la soo wadaa, mid baa jillaafo u dhigay, kanay ahayd, xaggaa laga guuxay, xaggaa laga shiray, xaggay ahayd. Ibna Aadam, ibna Aadam ka warrankiisa ayuu carabkeennu maanta ku mashquulsan yahay, waxaasoo aan khayr inoo lahayn. Dardashuu ku mashquulsan yahay. Social mediyaha waxaa weeye dadka waalwaalan baa loogu dhegaysi badan yahay. Yaa dhegaysta? Soomaali baa dhegaysata, Soomaali baa dhegaysata. Waxaad hadda arkayseen nabigaa la caayi, akhlaaqdaa wax laga sheegi, been baa la sheegi. Waxaasoo dhan waxaa weeye inuu laaygu bato, in maantao dhan dadka la mashquuliyo, in dadka la waalo. Iyagaa waalwaalan, markaasay adiga ku sii waalayaan. Miyaad waalan tahay adugu? Maxaad ka dhegaysan qof waalan? Maxaad ka dhegaysan? Xagganna Qur'aanka Ilahay waa laga hijrooday, Qur'aankii Rabbulcaalamiina jala jalaaluhu waa laga hijrooday. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay dadka isaga xusaya: waaddaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraat acadda Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Kuwa Ilaahay in badan xusaya ee rag iyo dumar ah, Ilaahay wuxuu u diyaariyey ajar iyo abaal aad u weyn. Fadkuru Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubikum. Ilaahay xusa idinkoo fafadhiya, idinkoo taagan, idinkoo jiifa, ayuu Rabbina leeyahay subxaanahu wa tacaala. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala nabigii uu noo soo diray wuxuu noo sheegay xadiid fii Saxiixi Albukhaari ah inuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ma idiin warramaa arrin haddii aad samaysaan aad dadkii idinka horreeyey haleelaysaan, kuwa ma aragtayay idinka dambeeyana aad dhaafaysaan? Ma idiin sheegaa? Cid isagoo kale la timid ma ogiye aan cid idinka hormari kartaa la arag. Saxaabadu waxay yidhahdeen: nacam yaa Rasuula Allah. Wuxuu yidhi: tusabbixuuna 33 wa taxmaduuna 33 wa tukabbiruuna 33 fii dubri kulli salaad. Balsay u fududdahay, fiiri. Salaadda markaad tukato ha ordin. Salaadda markaad tukato, fadhiga aad fadhida raxmad Rabbi baa kugu soo degaysa. Ka warran haddii nala odhan lahaa markaad salaadda tukataan dollar iyo corona dusha laydinkaga soo daadinaya, inta aad fadhidaan unbayna xoolaha lagu siinaya la ekaan doontaa, cid dhaqaaqi lahayd maynagu jirtaa? Jawaabtu waa maya. Inta markaad salaadda tukato oo meeshii aad ku tukatay aad fadhido, sheeko kaliya adduunyana aadan ku mashquulin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmad buu kugu soo dejinaya. Raxmadda Rabbi baa saa kuugu qulqulaysa. Marka intaa yarta ah, 33 jeerna subxaana Allahi dheh, 33 jeerna waxaad dhahdaa alxamdu lilah, 33 jeerna Allahu akbar dheh, dabadeedna ku khatim laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Maxay qaadan? Yaa Cabdallah, yaa amat Allah, carabkaadu ha noqdo radban bidikri illaah, Ilaahay xuskiisa mid ka qoyan ha noqdo. Ninkii saxaabigaha nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: shareecadii Islaamka igu badbadatay ee arrin aan ku dhego ii sheeg. Wuxuu yidhi nebigu sal Allahu alayhi wasalam: Carabkaadu ha noqdo mid mar walba ka qoyan oo aan ka qallalin dikriga Ilaahay, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrinka afaraad waa alfutuuru fi tacliimi addiini waalcibaada, in cilmiga sharciga ah la barto oo kutubta iyo mashaa'ikhda wax laga akhristo. Futuur baa inooga jira, xagaldaac baa inooga jira. Sidii hore ma aha. Dadkii hore way xeraysan jireen, meelayna aqoonin bay cilmiga u raadsan jireen. Khidir iyo Nabiyullaahi Muuse qisadiisa haddaad akhrisana, duruus baa ku jirta. Nabiyullaahi Muuse isagoo kaliimullaahi ah, isaga oo Towraad lagu soo dejiyey, isaga oo xilligaa khayru khalqillaahi ahaa, ayaa waxaa la yidhi waxaa jira cabdun, Ilahay wuxuu ku yidhi cabdun min cibaadina oo majmaca albaxrayn jooga, labada badood meeshay isaga yimaadaan, kaasaa kaa cilmi badan. Kumuusan maaragtay kaaftoomin Towraaddii iyo inuu kaliimullaahi ahaa iyo wixii nabinimadii, kumuusan qancin. Taaqat lahu waxaa ka maqan, cilmiga ka maqan. Markaasuu waxa weliba looma sheegin waa koonfur iyo galbeed iyo bari midna lama dhihine, majmaca albaxrayn, labada badood meesha iska qabtaan. Waad ogtihiin dadaalku u maray, qisadanoo qiso dheer weeye. Maanta innaga inaan cilmiga shareecada baranno oo aynu diinteenna iyo cibaadadeenna baranno, futuur ma inooga jiraa mase inoogama jiro? Waa inooga jiraa. Masaajideenna u fiirsada, culummadu marka ay duruusta akhrinayso, qurbahan ka hadlaya, weli Afrika waa la dhaqan yahay, laakiin qurbaha masaajidda markii tafsiirka la akhrinayo, Sheekh Yuusuf marka uu kutubta akhrinayo, inta qof ee hor fadhida fiiriya, dadku intay dhan yihiinse fiiriya. Waxaa mararka qaar suurtagal ah in qololka masaajidda iyo muqaaxiyaha lagu qaxwo cabayo, kitaabu rabbina jala jalaaluhuna la akhrinayo ayaa suurtagal ah. Futuurka noocaasoo kale ah, walaalayaal, inaan runta ka sheegnaa la doonayaa, in aynu dib isugu noqonnaa la doonayaa. Qofka muslimkaa, ninka muslimka ee gabadha muslimadda ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jahli laguma caabudi karo. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab. Cilmiga in lagu dadaalo, Nebi Moxamed bilaash uma dhihin, kama fi saxiixi Albukhaari wa Muslim: man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku Ilaahay khayr la doono, diinta ayuu fahansiiyaa. Ibnu Wardi muxuu yidhi? Utlub alcilma walaa taksal, famaa abcad alkhayra cala ahli alkasal, wahjur innowma waxasilhu, faman yacrif almatluuba yaxqir maa badal, laa taqul qad dahabat arbaabuhu, kulu man saara cala adarbi wasal. Cilmiga doon oo dalab oo raadi, isaga oo magaaladaadii lagu akhrinayo ha ka mashquulin laguma dhihin, doon baa lagu yidhi, doon. Jaabir ibnu Cabdillaahi 2 bilood meel loo socduu xadiid u raadinayey. Doon oo dalab oo u rafaad. Sheekh Maxamed Macalin, Shariif Cabdinuur, Sheekh Maxamed Haadi, Soomaaliya intay ka soo lugeeyeen bay Azhar cilmi u soo doonteen. Aniganaa soo gaadhay, culummaduna waa og yihiin. Aniganaa soo gaadhay waqooyi iyo Gibiley, Gabiley inta laga soo lugeeyo Jalalaqsi cilmi loo soo doonanayo, War Sheekh loo doonanayo, Baar Dheere loo doonanayo, Galbeed loo doonanayo. Aniganaa soo gaadhay, anigan ayaa soo gaadhay. Marka utlub alcilma walaa taksal, famaa abcad alkhayra calaa ahli alkasal. Dadka wahsiga badan ee futuurka uu ku dhacay iyo khayr kala fogaa weeye. Cilmiga dalab oo maaragtay ha ka wahsanin. Wahjur innowma waxasilhu faman, ka haajir hurdada, cilmigana keenso oo dalab oo baro. Faman yacrif ilmatluuma yaxqir maa badal. Qofka waxa uu doonaya garanaya, waxa uu ku bixiyey baa la yaraanaya. Waxaa laga yaabaa marka inaad tidhaahdo, Sheekh Maxamed Macalin iyo annaga xaggeen kala joognaa? Saxaabadii iyo Jaabir ibnu Cabdillaahi iyo xaggeen joognaa? Waddan gaalaan joognaa, gaalaan la qaxweynay, gaalaan la darisnay, qalbigii baa ingegey, futuur baa nugu dhacay. Wuxuu leeyahay Ibnu Wardi: laa taqul qad dahabat arbaabuhu, ay arbaabu lcilmi waa tageen ha dhihin. Inuuna ogaabaad mooddaa xilligaa xilli horuu ahaa, xilliganagana waa xilli kale, ha dhihin. Laa taqul qad dahabat arbaabuhu, kullu man saara cala adarbi wasal. Cid walboo waddadaa liibaanta iyo cilmi dalabka qaadaa way gaadhaysaa. Sheekhu hadda waa kiina lahaa ruba daaratin naafica. Maanta culummadeennii oo laga yaabo fiisada markaynu u dirayn inayba dhib nagu ahayd, inay tigidhadooda uu dhib nagu ahaa, ayaa nin walba isagoo gurigiisii jooga ayuu waxa weeye cilmigii akhrinaya. Ka faa'iidaysi baa loo baahan yahay. Marka ka faa'iidaysi ayaa loo baahan yahay. Naftana In lam tushghilhaa biaaca shaqalatnaa bilmacsiya. Haddaynan daacada Rabbi ku mashquulinin, macsi bay kugu mashquulin, xan bay kugu mashquulin, fadhi ku dirir iyo waxaan faa'iido lahayn bay kugu mashquulin. Dabadeedna waxaa weeye meel xun bay kaa tuuraysaa. Ina annafsa la ammaaratun bisuu. Ayuha alaxibatu fillaah, cilaajka arrinkan haddii aan ku soo gebagabeeyo, futuurkii waabaan aragnaa, waa noo muuqdaa, waa inta haddaan idiin sheegay ee dhowr iyo dhowrkaa qodob iyo ka badanba waad garanaysaan, inta aad garanaysaan baa ka badan. Laakiin daawadiisu waa maxay? Kow, insha Allah inaad qorataan baan rajaynaya, alisticaanatu billahi watacarufu calayhi, Ilaahay inaad kaalmaysato. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbudu, Ilaahay baan caabudaynaa. Maxaan ka hadlaynaa? Alfutuuru fi lcibaada, cibaadada Ilaahay oo laga daalo ama daalka laga daalay baynu ka hadlaynaa, soo ma aha? Ilaahay cibaadadiisa markuu ka hadlay wuxuu yidhi: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu. Ilaahay kaalmo weydiisa. Marka Ilaahow cibaadadaada isolonsiidheh. Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah waadkhilnii fii raxmatika fii cibaadika asaalixiin dheh. Ilaahayow cibaadada, allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Nabi Maxamed baa baray Mucaad ibnu Jabal oo aad u jeclaa. Aad baan kuu jeclahay Mucaadow, ee salaadda markaad tukato yaysan ku seegin inaad dhahdo: allaahumma acinnii, Ilaahow iigu kaalme, calaa dikrika, xuskaada, iyo wa shukrika, mahadintaada, iyo wa xusni cibaadatik. Marka alisticaanatu billahi watacarufu calayhi waxaa la doonaya, diintoo dhan baa ku dhisan. Qodobka cilaajka ama daawada labaad waa atawbatu min addunuubi waalmacaasi, in laga towbad keeno dembiga iyo macaasida dhabarkeenna cusleeyey. Dunuubta in laga toobad keeno. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak. Nebi Maxamed buu Ilaahay ku leeyahay, wixii ku cusleeyey, dhabarkaada cusleeyey, ayaannu maaragtay kaa dhaafaynaa, kadibna sha'nigaadaan kor u qaadaynaa. Marka Ilaahay iyo innaga, Ilaahay cibaadadiisu waa macaan, waa xareed, waa malab, waa xabagbarsho, wax laga daali kara ma aha. Laakiin waxaa inagu kala dhex jira annaga iyo cibaadada Rabbi dhadhankeeda iyo xalaawadeeda, waxaa inagu kala dhex jira dembiga weeye. Dembigu waa muhlikaad, dunuubtu waa muhlikaad, waa mubcidaad can illaah, Ilahay bay kaa fogaynaysaa. Waxaa la doonayaa marka in aynu dunuubta ka toobad keenno. Labo, alistimraaru bilcamal, inaan camalka aynu ku jirno iima dhadhamayo intaad tidhaahdo, shaytaan yuusan kuu sheekaynin. Marka hore markuu nuxurkiisa iyo nahdiisa kuu diido ayuu wuxuu ku dhihi: isagaba tag. Mar haddaadan uba macaansanaynin iska baddaa, kadibna kufriga gaalnimaad ku dhici. Weligaa cibaado Rabbi haddaynin. Wad marka daa'im oo markaas iyada ah ee rotiin ha kuu noqoto. Daawada afaraad waa asuxbatu asaalixa. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furutaa. Nabi Maxamed baa lagu leeyahay, naftaada ku seetee oo ku sabirsii maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy, hadh iyo habeen, nis hore iyo nis dambe, kuwa Rabbigood xusaya, kuwaa la joog, kuwaa dugso, kuwaasi yaan lagaa agwaayin. Maxaa yeelay Rabbi bay ku xusuusinayaan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xuskiisay kugu kaalmaynayaan. Cibaadada inta waawuljamaaco Ilaahay uu nagu amray, wafcalu lkhayraat, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad bay u badan tahay. Marka in dadkaa la dugsado lalana saaxiibo weeye. Qodobka shanaad ama daawada afaraad waa qiraa'atu axwaali asxaabi alhimam alcaaliya, dadkii hanka sare lahaa, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, waa annaga hadda ka soo sheekaynaynay. Dadkii hanka sare lahaa, dadkaasi axwaashooda ha la akhriyo, cibaadada siday ku ahaayeen ha la akhriyo, deedna isweydii: maxay doonayeen? Adigu maxaad doonaysaa? Maxay ka baqayeen? Adiguse maxaad ka baqaysaa? Maxaad ku fakaraysaa? Maxaad ku naaloonaysaa? Iyaguse maxay doonayeen? Intaasi in waxaa la doonayaa aad iyo aad looga warhayo.
Qodobka lixaad ama daawada lixaad waxaa weeye alqasdu waalictidaalu fi taaca, in cibaadada la dhexdhexaysto oo Rabbi laga iyo sunnada Nabiga laga dheehdo oon lagu xadgudbin cibaadada. Inta badan dadka cibaadada guluwiga oga dhaco waa dadka marka hore isku dhiba, ama ha noqoto cibaado caam ahoo ee islaamkan in kor loo yeelay iyo dadku waxaa weeye qaar baad waxaad arkaysaa marka dambe afkaar kale iyo ilxaad iyo niyad jab iyo uu ku dhacay baad arkaysaa. Ilaahay muxuu noogu gargaari waaye kuleh? War marka hore aad iska badbadisay, war marka horaad ka boodday sunanka Rabbi ee sunanka Ilaahay ee kowniga aad ka boodday, tadarujkii baad ka boodday. Nabigu 13 sanuu saxaabadiisa tababarayey, marka horaad ka boodday sidii loogu talagalay. Adaa iswaalay markii hore, adaa iska badbadiyey markii hore. Gabadhii saxaabiyadda ahaydee intay qoriga xadhigga xidhatay, markay kici weydo salaatuleylka xadhigga cuskanaysa, Nabiga markuu yimi muxuu yidhi? Fura ayuu ku yidhi. Waxa weeye qof walba inta uu awoodo ee marka uu nashiidka yahay ha cibaadaysto ayuu yidhi Nabigu sala Allahu alayh wasalam. Diintan waa yusri, waa fudayd, in laysku dhibana ma aha. Qodobka toddobaad waa aliktishaafu bitaacatin ukhraa, aliktishaafu bitaacatin ukhraa. Faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab. Markaad cibaadadan aad cibaadadu waa in la noocyo noocyayay u baahan tahay, laakiin Ilaahay cibaadu kuu abuuray. Marna inaad meel iska fadhido laguma talagelin. Dee marka aad xoogay maskaxda soo nasinayso, ama aad wax soo cunayso, ama aad seexanayso, ama adduunyadii oodba cibaado ka dhiganaysa aad soo kasbanaysa moogiye, waxaa weeye cibaadada markaad tan ka baxdo, fashrac khayraha, mid kale oon tii ahaynoo walaasheed bilow. Marka faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Qur'aan akhriska haddaad xoogay qur'aan akhris ku daasho, salaada haddaad ku daasho, khuruuj dadka diinta u sheeg, sadaqadii, WhatsAppkan iyo maaragtay social media dadka wacdi iyo waano wanaag, kelima tayiba sadaqa. Mutamarkeenna ciwaankiisa in yar kelmad yaroo tiraahdo ayaa kugu filan. Marka cibaadada in la noocyo noocyeeyana oo cibaado hor leh iktishaaf lagu sameeyana waa cilaajka qayb ka mida weeye. Sideed, altadaruju fi taacati wa fahmi assunan alrabbaaniya, in cibaadada in yar in yar iyo say u kala horrayso, say u kala horrayso. Jihaadka markii laga warramayey, xoolihiinna iyo naftiinnaba ku jihaadu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, laakiin xoolaha la hormariyey, xoolaha ayaa la hormariyey. Tadarujka waa loo baahan yahay. Soomaali maxay tidhaahdaa? Nin aan weer u adkaysan karin waran uma adkaysto. Weer yar nin aan u adkaysan karin waran uma adkaysto. Sida uu sheegay sheikhana Sheekh Maxamed Idriis xafidahullah, wallaahi ninka aan habeenkiisa ka adkaan karin, habeenkiisa ninka aan ka adkaan karin ee saacad inuu Ilaahay u taagnaado, Allahna waafajiye, ninka aan joogtayn karin inuusan gaal iska celinaynin. Waxaa la doonayaa marka altadaruju fi taacati wa fahmu sunani alrabbaaniyati. Daawada sagaalaad waa xuduuru majaalis alcilmi, in xalaqaadka cilmiga shareecada la tago, in cilmiga la kororsado. Wal u fiirsada injineerada iyo injineernimada iyo dhakhtarnimada iyo dhaqaalayahanimada iyo looyarnimada iyo siyaasadda oo la barto iyo waxaasoo dhan muxaadaro uma baahna. Laakiin cilmiga shareecada maxaa loo laisugu tirtirsiinayaa? Naftiibaa ka daalaysa, naftiibuu futuur ooga dhacaya, waana biyo kama dhibcaankii. Marka xuduuru majaalis alcilmi, majaalista cilmiga iyo meesha dikriga Ilaahay lagu hayo, cilmiga sharcigana lagu daraasaynayo, qofka inuusan ka maqnaanin weeye. Noloshaa ku kobcaysa, naftaa ku nuursanaysa, raxamaad baa ku soo degaya. Qodobka 10aad ee ugu dambeeya waxa weeye dikru lmowti iyo wa kathratu istimaaci almawaacid, in geeri la xusuusto, in la dhiman doono, iyo in wacdiga la badsado dhegaysigiisa, aakharo isxusuusinteeda in la badsado ayaa loo baahan yahay. Ayuha alaxibatu fillaah, cibaadada guud ahaan qof dadka ibni aadamka futuur baa ku dhaca. Futuurkaasna waa mid dabiici ah, madaahirtiisana waa innagii wax ka soo tilmaannay, laakiin aad bay u badan tahay, aad bay runtii u badan tahay. Waxaa la doonayaa qofka marka inuu dib isugu noqdo, inuu si dhab ah baadhis u sameeyo, inuu axwaashiisa dib ugu noqdo, axwaashii dadkii hore ee hanka sare lahaana uu dib ugu noqdo ayaa la doonayaa. Dabadeedna uu ma aragtayey Cilaajkaas aan sheegay ama daawooyinka aan sheegay ee 10-ka ah uu ku dadaalo. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu na solonsiiyo aniga iyo idinkaba, kelmaddaasna uu nagu anfaco, annagana ikhlaas uu nooga dhigo. Hada wallahu aclam, wsali allahuma calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Sheekheena aad buu mahadsan yahay muxaadarada qayimka noo soo jeediyey. Ilaah subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu miisaankan xasanaadka uu kabo, annagana Ilaah naga dhigo kuwa hadalka dhegeysta, kiisa wanaagsan qaata, aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Walaalayaal, halkaa waxaa noogu dhammaaday muxaadaradii labaad maalintii koowaad mu'tamarkii 28aad ee Scandinavianka maanta noo bilowday. Muxaadaradii labaad oo sheekheeni Sheekh Cabdullaahi Xambali noo galay halkaa ku dhammaatay. Intaanan ka faaruqin hadalka, waxaan jeclaan lahaa sheekha inaan weydiiyo laba su'aal oo ku saabsan muxaadaradiisa. Sheekh, saa'ilkan insha Allah isagoo waqtigiisa aan ka faa'iidaysanan, maadaama waqtigu aad noogu yaryahay, muxaadaradii u dambaysanaya wax yar ka dhiman tahay. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: aad ayaa u mahadsan tahay muxaadarada noo soo jeedisay, laakiin waxaa i haysta dhibaato, waxay iga haysataa in aan camalka wanaagsan aan joogteeyo. Mar kastoo aan isku dayo in aan maaragtay Qur'aan akhriyo ama jadwal samaysto ama salaadaha waan ku fiicnahay, laakiin xoogaa waxay u adag inaan wixii joogteeyo. Su'aal kaleeto saa'il kale nooga timaada, annagoo waqti ka faa'iidaysanayso waan isku qabanayaa. Su-aashuna ayadana isku sibay maaragtay u dhacaysaa, laakiin sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: waagii hore intaan maaragtay aanan reerka yeelan cibaadada waa ku fiicnaa, laakiin hadda maadaama qurbaha aan joogno, waqtigaygu wuxuu ku dhammaaday keliya in aan maaragtay aan shaqeeyo, reerkan aan caawiyo. Waqti kale salaadihii laftigeedaan ah waqtigeeda inaan si saxa u tukado, xilligii salaada waqtigeeda aan ku tukada marmar qaarkood aad igu adag. Salaada subaxna badanaa waa iga tagtaa, inta ugu badan salaada subax waa ku dhibanahay. Qurbahan aan joognana salaada subax meesheeda ma joogto, markasta way isbedeshaa. Markay fogaato oo xilli dambe tagto, inta salaadu xilli dambe tahay, saq dhaxa tahay, way iga tagtaa. Marka labadaas su'aal insha Allah sheekh kusoo dhawow, maxaad maaragtay nagula talin lahayd?
Bismi illahi araxmaan araxiim, wabacdu. Su-aasha hore ee odhanaysa inaan wax joogteeyo ayaa igu adag, waxaan kugula talinayaa taladii nabiga, xadiidkii nabiga ka ansaxay, xadiidu Caaisha. Waxaa weeye camal la sameeyo waxaa ugu khayr badan adwamuhu wa in qalla, midka la daa'imo. Waa anigii soo sheegay muxaadarada dhexdeeda, in badan baa markii mu'tamaraadkan oo kale la qabto, marka uu sheekh faadil ah na soo booqdo, kelimaad qalbigiisa ka soo go'dayna uu nagu yidhaahdo, waynu boodhkaynu iska jafnaa, waynu xaydxaydannaa, niyaddaynu maaragtay waynu soofaynaa, shaytaankii baa inaga dulkaca, naftaan ka adkaannaa, dabadeedna usbuuc baa la maaragtay la firigfirigleeyaa, kadibna waxaa weeye meeshii baa lagu noqdaa, ilaa man raxima rabbi. Dad ahlu khayr ahoo cibaadada ka adag waa jiraan. Marka in aad ogaato ikhlaaskaada, inaad dib ugu noqoto insha Allahu, dhammaanteenba ikhlaaskeena aynu dib ugu noqonno. Waxa aad samaynaysa Ilaahay dartii inaad u samayso, oodan dad daraaddood u samaynin, waa cibaadaystaa in lagu yidhaahdo aadan u samaynin, inaad daa'imto barnaamij camali ana aad yeelato oo aadan isku badinin. Salaatuleyl haddaynu ka hadlayno maalan, laba ragcadoodba ha ka badin. Haddayba kugu adag tahay, laba ragcadood iyo witirkooda, laba ragcadood iyo witirkooda. Nin baan aqaanaa aniga ay saasoo kale ugu adkayd, soonkii buu i weydiiyey, saasoo kale ii weydiiyey. Waxaan ku idhi laba ragcadood iyo witirkooda. Hadda mar dhoweyd baan wada hadlayna, wuxuu igu lahaa weli ilaa soonkii ilaa hadda igama tegin. Saasoo kale marka inuu intuu barnaamij qof samaysto fudud oo uu samayn karo uu joogteeyo, uuna ogaado camalka waa joogtaynta. U fiirso, maxaana loo yidhi? Ilaahay muxuu noo odhan waayey 17-ka ragcadood ee 24-ka saac idinku waajibtay hal mar wada tukada? Ilaahay muxuu noo dhihi waayey? Muxuu noo yidhi xilliga ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta? Muxuu noo yidhi ee salaadda subax xilligaa hala tukado, duhurkana xilligaa, casarkana xilligaas? Maxaa loo yidhi? Waxaa weeye wixii waxaa la doonayaa in ay noqoto rotiin, inay qotiina noqoto oo aad Ilaahay mar walba qalbigaada uu ku xidhnaadaa la doonaya. Marka arrinkaasaan kula talinayaa, ee waana dhibaato iyo daahiro jirta, keligaa kuma haysato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo.
Su-aasha kale ee ah salaaddii waagii hore waa tukan jiray, waa dadaali jiray, haddana galabgalab baan ahay. Haddee muxaadarada waxaan oga hadlaynay oo dhan weeye. Xogay waa nusqaan xagga iimaanka ah, waa futuur. 10kii qodob een sheegay, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, dhaqan geli, dib ugu noqo, qoro insha Allahu, isoo wac aniga, anaa mar kale kuugu celine. Saa haddaad samayso, waxaan hubaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala inaad isbedeli doonto. Halna ogow, akhi alxabiib, qofka muslimka ah diintiisu waa salaad. Qofka muslimka ah diintiisa waa salaada. Salaad subax inay ciyaar ciyaar nooga tagta ma aha. Salaada Ilaahay ee wejiga dhulka u dhigayno ee xidhiirkii aynu rabbigeen la lahayn ah inaan adduunyo ooga tagno, walaalayaal, waa meel ka dhac, waa meel ka dhac. Arixnaa biha yaa Bilaal. Salaadu waa quratu cayni Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed ilqabowsigiisii weeye. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam baa ku raaxaysan jiray. Marka qof Rabbi iyo rasuul rumaysan, salaada qiimaha ay leedahay inay ka hoos baxda ma aha. Hada wallahu aclam, wsali allahuma calaa sayidina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaak Allahu khayra jaza. Insha Allah Ilaha ka abaalmariyo su-aashaas sida maaragtay aad u maaragtay noogu bayaaxisay oo aan maaragtay ka faa'iidaysanay. Insha Allah walaalayaal, halkaa waxaa ku dhammaaday su-aashii ugu dambeysay oo aan sheekha weydiin lahayn. Muxaadaradii labaadna halkaas nooga dhammaatay. Insha Allah waxaan ku xijin doonaa inta aan ka bixin warbixin ku saabsan markiska Towfiiq Oslo Norway oo u baahan maaragtay inaan maanta garab istaagno oo aan caawino. Marka insha Allah waxaa warbixintaa ka hadli doona walaalaha markiska iyo culimo kala duwan. Waxaana u horeyn doona insha Allah sheekha markiska, imaamka Doctor Cali Maxamed Saalax. Insha Allah aan maaragtay ka wada faa'iidaysano, aana caawino walaalaheena markiska Towfiiq ee Oslo Norway. Marka insha Allah intaa maaragtay aan warbixintaas walaalaha noo soo jeedin doonaan aan isla dhegeysano insha Allah.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، إخواني وأخواتي، meel kasta joogtaanba waa salaamantihiin. Run ahaantii qofka muslimka ah meel kastuu joogaba waxay kaga dhegan tahay ama u hanqaltaagaa daa'iman wa abadan khayr suu u kororsan lahaa. Waxaan idinla wadaagi lahaa arrin iyadoo la xiriirta waqafka Masjidka Tawfiiq ama Tawfiiq Culture Center. Muddo 9 sano ah baa dacwo inagu socotay oo idinkuna aad ka bogateen oo in fara badan aad kala socoteen hawadaas. Dacwadu waxay ahayd guri deriskeenna ah oo markii la dhisayay Masjid Tawfiiq baa dhaawac uu soo gaaray, kadibna waana la dacweeyey. Dacwadaasu waxay socotay muddo 9 sano ah. Maxkamadaan isla tagnay. Maxkamadda koowaad innagaa ku yeelanay, waa taa soo ducayseen. Maxkamad labaad bay haddana tagtay, innagaa ku yeelanay. Tii weyneyd baa la isla tegay. Aakhirka waxaa laynagu xukumay lacag gaaraysa 28 milyan oo lacagta waddankaana. 28-ka milyan marka ay timid kadib, dabcan annaguna dacwada halkaasaanu kasii wadnay, laakiin waa layna soo dhex galay qolya dhexdhexaadina. Waxa iskugu soo qadiyaddu kusoo biyo shubatay inaanu bixinno lacag gaaraysa 10 milyan. Shardiguna marka wuxuu ahaa in wax lasoo hormariyo. Dabcan 6 milyan oo cash aanu haynay baanu dhignay. Sanadkii lasoo dhaafana 2 milyan oo milyan aanu soo amaahanay baanu bixinay. Hadda waxaa inoo harsan lacag 2,200,000 oo dollar gaaraysa. Lacagtaa 2da milyan waxaa la iska rabaa January 31-da 2021-ka laydinka rabaa. Haddii lacagtaa aan waqtigaa la sheegay ee laynoo qabtay inaan ku bixin, laba arrimood baa meesha ina hortaa. Waa midoo daartan aad arkaysaan Markasta Tawfiiq intaa la eg rahan bay ku jirtaa, deposit ahaan bay u taal, oo waxay u badan tahay in daartii laynagala wareego oo say doonaan iyagu ay ka yeelaan. Waa scenario-ha koowaad. Ta labaad, ama in ballantii ahayd lacagta muddada ha lagu bixiyo haddaanu dib ugaga dhacno, in 28-kii milyan ee dib isugu shareerto. Waxaana wax qoran weeye, waadna garan kartaan waddamadan aanu joogno qawaaniinta la kala qortaay sida ay tahay bay marka u meelmaraysaa. Haddaba ikhwaani, baaraka Allahu fiikum, waqafka Tawfiiq Islamic Center waa waqaf ay ku qoran yihiin mas-uuliyadda daarta, mas-uuliyadda daarta ummadda u mathala, Daartan waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba iyo qof kastoo muslim ay ku tukanaya, laakiin waxaa mathala sagaal qof oo runtii ay culimmada masaajidka ay ka mid yihiin. Haddii iyagaa marka mathala dacwadiina, iyagaa tamthiilkeedii leh, iyagaa maxkamadaha intaa tegayay. Haddii dabcan lacagta muddada aan lagu bixin, ikhwaani, waxay gaaraysaa in daarta aan weyno ama waxay gaaraysaa in 28-ka milyan marka lacagta ay gaarto. Marka baaraka Allahu fiikum, isxusuusin fara badan looma baahna oo khayraadka intaasaad gurataan ood mirataan, meel kastaba khayr baad raadisaan. Nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu noo sheegay qofkii Ilaahay masjid min buyuuti Illaahi dhisa in Ilaahay daar uu jannada uga dhisayo. Runtii shalay idinkaa dhisay, shilimaadkii idinka aad soo dirteen weeye iyo ducadii idinka aad ducayseen masjidkan markaa intaa kula ekaaday oo Ilahay subxaana wa tacaala ku taagay. Maantana inuu faraheena ka baxo runtii dhibteeday leedahay, waadna garan kartaa wax kastaa iman kara, scenario aad buu marka khatar u yahay. Haddaba biidn Illahi subxaana wa tacaala waxaanu baaqa halkaan idinkaga soo diraynaa, Ilaah idin barakeeya wixii aad kari kartaan muddadan yar ee gaaban ee farakutiriska ah ee inhaysa in aanu bixinno wixii aanu kari karno, inagoo beytka Ilaahay badbaadinayna. Idinkana Ilahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, idinkii awlaadiina wax kastoo dhib oo idin haysan Ilahay subxaana wa tacaala ha idinkaga badbaadiyo. Wajazaakum Allahu khayran.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogaan, waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno masjidka Towfiiq Kulturhus iyo dhaqaalo ururinta ku saabsan maxkamadii ku saabsan dhaawacii ku dhacay guriga deriska ah markii guriga masjidka deriska la dhisay. Waxaan rabaa marka inaan laba qodob idinla wadaago. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa muxuu yahay waqafka Towfiiq Kulturhus. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa maxkamadda iyo say u dhacday. Kadibna insha Allah culummada iyo Injineer Maxmuud iyo walaal Fuaad Jaamac ayaan u deyn doonaa qaabka lacagta loo bixin karo iyo sidii ay wax noqonayaan dambe insha Allah. Haddii aan ku horeeyo, muxuu yahay waqafka Towfiiq Kulturhus? Waqafka Towfiiq Kulturhus waxaa la asaasay 2006-dii, waxaana loo asaasay in uu qabto dhowr arrimood oo ay kow ka tahay inuu dhiso xarun ay leedahay ama ay ku midaysan tahay bulshada Soomaaliyeed ee degan waddanka Norway. Xaruntaasi waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid ah barbaarinta ubadka iyo waxbarashadeeda. Waxaa ka mid ah in lagu salaadaha lagu tukado iyo ciidaha, in ay diyaariyaan, maxaan ku rahdaa, gudashada xajka, arrimaha guud guurka, xalinta khilaafaadka qoyska, diyaarinta aaska iyo duugidda meydka iyo waxyaabo kaloo badan. Marka waqafka hooshiisa inta badan waxay ahayd inuu dhiso, kadibna mar walba ka warhayo xaruntaasi. Ilaa haddana waqafku wuxuu ku guuleystay masaajidkan aan dhex fadhino iyo daar kale oo ayadana ku taalo Sørligata 8 inuu dhiso, oo labadooda marka laisku dardaro run ahaantii ay ku kacayso lacag ilaa 80 milyan lacagta Norwejiga ah, u dhiganto 8 milyan oo dollar. Maxkamadda waxay dhacday, dhibteeda waxay kasoo bilaabatay markii masjidka la dhisayey. Waxaa dhacday shirkaddii aan qadaraaska siinay in ay dhaawac gaarsiisay guriga dariska ah, kadibna shirkaddii ay bankruptcy gashay. 2012-kii ayaa marka waxaa lasla aaday maxkamad. Waxaa loo fadhiistay 2013-kii, waxaana maxkamadda koowaad lasoo xukumay 2014-kii. Markaa shirkaddii lagu soo xukumay bankruptcy ay gashay, kadibna waxaa lasla aaday maxkamadda dhexe. Sidoo kale ayadana, maxaan ku irahdaa, waxaa isla aaday shirkaddii caymiska ahayd iyo masjidka. Waxaana ku guuleystay masjidka. Kadibna maxkamadda sare ayaa lasla aaday. Ugu dambeyntii waxaa dhacday marka in, maxaan ku rahdaa, masjidka lacag ilaa 28 milyan ah macal rantidii marka lagu daray inuu bixiyo ay noqoto. Waxaana wada hadal dheer kadibna lagu soo gebagabeeyey in masjidka uu bixiyo 10 milyan. Faahfaahinteedana walaalaha kale aan u dayn doonaa. Waxaan idinka soo ilaabay, waqafku waxaa mas-uul ka ah Culummada reer Norway oo ay ugu horeeyaan Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Doctor Sheekh Cali Maxamed Saalax, Sheekh Maxamed Bocor Samow, Sheekh Xasan Cabdi Mursal, Sheekh Aadan Macow iyo dad kaloo ayagana loogu soo daray dhaqaalaha iyo xeel ku xeeldha dhaqaalaha iyo dhismaha iyo injineeriyada. Marka sidaan leenahayna weligiis lama bedelin dadkaas, maalintii koowaad ilaa hadda ayagaa ku qoran. Marka waxaanu gudbinayaa walaalkay Maxamuud oo insha Allah ka hadli doono qaabka lacagta loo bixin karo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, sida ay culimmada inii sheegeenba, annagoo ah maamulka waqafka masjidka Towfiiq ee Oslo, Norway, waxaan kaa codsanaynaa inaad lacagta aad ugu tabarucday masaajidka ee maxkamadda ku socoto inaad ku soo bixiso ugu dambeyn marka ugu horreysa ilaa 30-ka bishan December ee 2020-ka. Wixii tabarucaadana waxaad ku bixin kartaa sida tan. Dadka degan Norway waxaan ka codsanaynaa ayagu inay kusoo bixiyaan accountka masaajidka waqafka oo shaashadda kaaga muuqan doona. Waxay ku bixin karaan oo kale Vippska. Sidoo kale waxay noogu keeni karaan xafiiska ku yaal waqafka ee masaajidka Towfiiq. Haddii aad degan tahay meel ka baxsan waddanka Norway, waxaad lacagta noogu soo hagaajin kartaa accountka yaga aan ku leenahay bangiga adoo isticmaalaya IBAN ama SWIFT. Sidoo kale waxaad kusoo bixin kartaa inaad kusoo dirto xawaaladaha. Wixii intaa dheer faahfaahinana waxaad kala soo xiriiri kartaa telefoonada lambarada kaaga muuqda shaashadda. Wixii information intaa dheerna waxaa kaloo sidoo kale aad geli kartaa pageka aan ku leenahay website-keena, ama waxaad geli kartaa oo kale Facebooka, ama waxaad geli kartaa YouTube-ka iyo meelahaas oo dhan waa ka heli kartaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, intaa waxaa noogu dhammaaday macluumaadkii ku saabsanaa markiska Oslo, Norway. Insha Allah walaalayaal, intiina khayrka jecel, inta maaragtay online naga daawanaysa iyo inta maaragtay aad taqaanaan, sii gaarsiiya khayrkaas walaalaha maaragtay masjidkaas inaan maaragtay aan badbaadino. Ciddii maaragtay rabto inay wax sadaqaysatana maaragtay waa macluumaadka shaashadda ayaa kala socoteen. Inta haddaa uga baxno walaalayaal, muxaadaradii ka horreysay waa muxaadarada labaad. Muxaadara saddexaad intaan u galo insha Allah walaalayaal, cilaanka culimada kasoo qaybgeli doonta mu'tamarkeena saddexdan beri, afartan beri socday ilaa Axadda, waxay noqon doonaan shaashadda saa ka daawanaysaan. Culimadoo dhanna magacyadooda insha Allah halkan kama gaaro, waqtiga in saamaxaynin. Waxaanu maaragtay ka aragtaan shaashadda. Khayrkaas walaalaha aan la soconin gaarsiiya. Jadwalka maantana wuxuu noqon doonaan sidaa shaashadda ka aragtaanba, muxaadaradii u dambeysay labaad baa hadda baxday. Muxaadarada ku xigtaana wuxuu noqon doonaa sheekheena Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo Hargeysa kasoo geli doona. Marka jadwalka sidaasuu noqon doonaa. Waxaana soo geli doontaa muxaadarada 10 daqiiqa kadib insha Allah. Sheekheena ayaa maaragtay marti nooga ah 10 daqiiqa kadib. Walaalahan la soconin aan sii gaarsiino khayrkana maaragtay yaa lagu kala tegin. Waynoo maaragtay 10 daqiiqa kadib ee muxaadarada oo Sheekh Maxamed Dirir noo soo joodin doona isagoo jooga Hargeysa insha Allah. Wax yar kadib iyo muxaadaradaas ayaa inoo ballamna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wajazakum Allahu khayra.